Sool iyo Habar Jeclo iyo maa cod ku haya oo waddan u haya oo Garxajis uu baraya maanta. Garxajis wuxuu barayaa hadday wax siinayaan Habar Jeclo. Suldaanku waa suldaankayga horta. Suldaan Ciidagale dhalay oo Bahaadan dhashayna waxaa jira Suldaan Maxamed. Waa hadal aanu u qalmin, waa hadal aan Ciidagala u dhammayn, waa hadal suldaanka ka soo baxay oo suldaanka uu ku koobiyey. Haddii ay xaal noqonayso oo Ciidagala u dhan yahay, boqolaal geelaanu bixinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaala. Cirase wuxuu bixinayaa ta goobtiisa laga yidhi, calankiisa laga yidhi, xusbigiisa laga dhex. Waxaanan leeyahay Garxajisow, war waxa aad dadka wax ka doonaysaan maalin walba ha qaniinina oo galbeed baad tidhaahdeen waa Garbahaarey, maantana boqorkii baa leedihiin waa xadhaanta Sool. Laakiin anigu tii Ciidagal ahaana suldaankaygu yidhi ayuun baan leeyahay. Habar Jeclooy, arrintaasi suldaankaygay ku koobantay, Ciidagalana lama qabo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Muuse Yuusuf Maxamed Ictiraafdoon. Shalay clip aan daawaday oo ka dhacay degmada Salaxley oo suldaankayga guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi uu halkaa kelmad ka yidhi. Waxa weeye, suldaanku waa suldaankayga horta. Suldaan Ciidagale dhalay oo Bahaadan dhashayna waxaa jira Suldaan Maxamed, kana Daa'uudna awoobaan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noogu simay. Marka waxa weeye, hadalkaa Daa'uud yidhi ee arrinta Boqor Cismaan Buurmadow waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Waa hadal gafa, waa hadal aanu u qalmin, waa hadal aan Ciidagala u dhammayn, waa hadal suldaanka ka soo baxay oo suldaanka uu ku koobiyey. Intaa ka bacdi, haddii ay xaal noqonayso oo Ciidagala u dhan yahay, boqolaal geelaanu bixinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo xaal ah. Suldaanku ku koobanyay, laakiin arrintaasi taana xaal baanu ka siinaynaa Boqor Cusmaan Buurmadow, oonu asxaab nahay, oonu isku reer Shafiil nahay, oo aan soo dhoweyntiisa aanu sugaynay isagoo nabad qaba inuu ka soo dego Hargeysa. Arrintaa waan cambaaraynaa, raallina waad ka noqonaysaa. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi koorelaqaad yaaba shalmad. Wax allaala waxa duminaya Garxajis haddii la yidhaah, haddii cod ay tahay, hadday wax kala tahay, hadday manfax tahay, waxaa duminayuun isla iyaga. Marka waxa weeye, Sool maanta miyaynu haynaa? Sool maya weeye. Cod miyaynu ka sugaynaa? Maya weeye. Waxtar miyaynu ka sugaynaa? Maya weeye. Calan baaba ka taagan, dowlad baaba ku dhawaaqeen, waaba kuwa ilaa federaalkii maraya. Marka waxa weeye, xusbiga Waddaniyow, Cabdiraxmaan Cirow, maalin walba ma midunbaa odhan doona Gabile waa Garbahaarey, oo maalinba shalay baa lalahaa huwanta, huwanta, huwantii Salaxley maxaa kaga dhawaaqay? Haye, huwantii maxaa Salaxley kaga dhawaaqay? Suldaanka adaa gacanta haystay, adaana watay. Marka waxa weeye, Sool iyo Habar Jeclo iyo maa cod ku haya oo waddan u haya oo Garxajis uu baraya maanta. Garxajis wuxuu barayaa hadday wax siinayaan Habar Jeclo. Marka waxa weeye, xusbigu ma wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday. Shalay waxaan arkayay kan maxaa la yidhaha walba maxay aaminase koonfur ka yimid oo uu la sawiray Ciro. Balaayo walba intaad isla soo sawirta baad odhanaysaa hebel cod baan ka doonayaa dadka. Waxa weeye, arrintan waa inaad ka jawaabtaa. Xusbiga Waddani hadduu u baahan yahay cod Habar Jeclo uga baahan yahay oo Boqor Cismaan iyo dadkiisa iyo inta ku faysho iyo intuu u taliyaba uga baahan yahay, raaligelin ha bixiyaan. Anigu se raaligelintaan bixinaya waxa weeye ta suldaankayga. Cirase wuxuu bixinayaa ta goobtiisa laga yidhi, calankiisa laga yidhi, xusbigiisa laga dhex yidhi. Laakiin anigu tii Ciidagal ahaana suldaankaygu yidhi ayuun baan leeyahay. Habar Jeclooy, arrintaasi suldaankaygay ku koobantay, Ciidagalana lama qabo, dhowr iyo labaatankiisa caaqil lama qabaan. Suldaankaga guud bay ku kooban tahay, suldaankaa Isaaq bay ku kooban tahay. Annagu haddaanu Ciidagalanahay, de Ciidagale meeluu ku shiray oo arrintaa ugu dhiibay suldaanka hala keeno ma jirta ila, laakiin waa ra'yigiisa. Arrintana maxaa ka soo wareegaba? Maxaaba ka soo wareegay? Bilaa ka soo wareege. Suldaanku hadduu ka daacadiyay taasu ka jawaabi laaya markii ay arrintu kululeyd ay dhalatayba dhanku doonaa raace. Marka waxa weeye, anigu intaasaan ka raali gelinayaa. Waxaanan leeyahay Garxajisow, war waxa aad dadka wax ka doonaysaan maalin walba ha qaniinina oo galbeed baad tidhaahdeen waa Garbahaarey, maantana boqorkii baa leedihiin waa xadhaanta Sool.
Idinka idiin taalla haddaba halkaa cid ka helaysa ana raaligelin waa inuu Wadani ka bixiya arrintaa, uu ka raaligeliya Habar Jeclo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.